الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii Aafaaq, seasonkiisii labaad, Ramadaanka 2020-ka. Insha Allahu tacaala Ramadaankan waxaan la noolaanaynaa Qur-aanka Kariimka ah, waxaana mucaalajeyneynaa oo aan diraaseyneynaa oo aan maarata isla qaada dhigaynaa Qur-aanka Kariimka ah 10-ka jus oo dhexe. Insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabeynaa sanadkan Suurat Alacraaf baan ka bilaabeynaa, inta dhexe oo Qur-aankan insha Allahu tacaala sanadkan diraaseyneynaa. Sanadkii hore oo 2019-kan waxaan kasoo sheekeynay Qur-aanka Kariimka ah qeybtiisa hore, Suurat Albaqara ilaa iyo Suurat Alancaam. Si aan u wadano ta'amulaadka Qur-aanka ah, barnaamijkeenii Aafaaq, waxaan la soo baxdaan Qur-aanka Kariimka ah, kitaab musxaf qofkii haystaba, insha Allahu tacaala, si aan ula socno aayad aayad iyo qiso qiso iyo suurad kasta iyo waxay ku wareegeyso suuradda iyo ahdaafta guud oo maaragtay ay ka hadlayso. Waxaan kaloo dul istaagaynaa mawaadicda suuradda maaragtay ay cilaajinayso. Waxaan rabnaa Qur-aanka Kariimka inaan la noolaano, inaan ku tadaburno, inuu noo noqdo maaragtay shifa iyo maaragtay dhikra iyo naxariis iyo midaan ku hanuunnaba, insha Allahu tacaala. Suurat Alacraaf waa suuradda toddobaad ee Qur-aanka Kariimka ah, waana suuradaha Qur-aanka Kariimka kusoo degay Maka intuu Nabiga sal alla alay wasalam Maka ku noolaa, 13 sano ay ahayd. Suuradahaas Maka kusoo degay waxay leeyihiin calaamado u gooni ah iyo maaragtay tilmaamooyin lagu garto ay kaga duwan yihiin suuradaha kale oo kusoo degay markii Nabiga sal ly slam uu ku noolaa Madiina. Suurat Alacraaf waxay kaloo ka mid tahay suuradaha 200 iyo aayado ka badan maaragtay kusoo arooray. Ayadu waa 206 aayadood. Marka waxay ku jirtaa suuradaha aadka u dhaadheer xagga Qur-aanka markii la fiiriyo aayadaha iyo safxadaheedaba. Ayada iyo Suuratulbaqara iyo waa suuradaha aadka u dhaadheer, mawaadiic aada u ballaaran bay maarata cilaajinaysaa. Waxay leedahay mowduuc guud oo ay maarata suuradda ku wareegeyso iyo qisooyin ka faracmaya iyo mawaadiic kale oo cilaaqa leh mowduuca guud oo ay suuradda ku wareegeyso. Suurat Alacraaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu magac daray magacaas Alacraaf. Insha Allahu tacaala magacaasi wuxuu yahay waa ka sheekeynaynaa. Waxay ka sheekeynaysaa taariikhda aadanaha oo dhan bay maaragtay dul maraysaa. Waxay ka hadlaysaa taariikhda kownka bilowgiisa iyo biniaadanka siduu Ilahi subxana wa tacaala uu u abuuray. Waxay kaloo ka sheekeynaysaa dhammaadka taariikhda, yowm alqiyaama, iyo biniaadanka meeshay ku dambeyn doonaan, dad jannada ku waara iyo dad naarta ku waara bay ka sheekeynaysaa, iyo inta u dhexaysa taariikhdaas dheer oo shariidka ah ama almasiira albashariya bay suuradda ka sheekeynaysaa. Waa suurad runtii cajiiba oo qiimo badan. Allana subxaana wa tacaala magacaas buu ugu magac daray oo Suurat Alacraaf. Kelmadda Alacraaf waxaa la yidhahdaa waa curfi. Curfiga waa waxaa loo yaqaano dhaqanka ama cultureka. Carabi ahaan curfi baa lagu dhahaa, ama waa culture ama waa taqaaliid, hadba sida loo yaqaan. Waa dhaqanka biniaadanka dhexdiisa ay isla yaqaanaan oo caanka ku ah, oo qofkii khilaafa ay dadku la yaabayaan. Marka waa dhaqamada bulshada, dhaqamada guurarka, dhaqamada si maaragtay dadka u wada tacaamulaan, si dadka isku ixtiraamaan. Intaasba waxaa la yihahdaa curfi. Waa wax dadka dhexdooda caan ku ah. Haddii qofka wax ka duwan uu sameeyo, laleeyahay qofkiiaas dhaqankiibuu khilaafay. Waxaa kaloo curfi loo yaqaanaa diiqa maaragta tintiisa kore ama daahiisa kore oo saas u dheer, asagana waxaa la yihahdaa curfi, maadaama wax caan uu ku yahay oo la yaqaan oo lawada arkaya, curfi loo bixiyo. Alacraaf marka waxaa la yidhaahdaa waa derbi u dhexeeya maalinta qiyaamaha ah naarta iyo jannada, derbi dheer u dhexeeya. Culimmada qeybo ka mida waxay yidhaahdaan waa buundo ama waa bridge u dhexeeya naarta iyo jannada. Alacraaf baa la yidhaahdaa. Maalinta qiyaamaha waxaa dul istaagaya dadka acmaashooda wanaagsan iyo acmaashooda xun ay isla ekaadaan.
Markii dadka muslimiinta ah oo acmaashooda wan wanaagsan oo mu'miniinta ah la geeyo jannada, dadka gaalada oo mushrikiinta oo dulmiga sameeyana Ilahi subxana wa tacaala uu naarta geliyo, dadka ay isla ekaadaan acmaashooda wanaagsan iyo acmaashooda xunxunba baa meeshaas la istaajisiiyaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddan unbuu kaga sheekeeyey dadka noocaasa oo asxaabul acraaf la yidhaahdo. Maadaama suuradda marka ay magacaas ku soo aroortay asxaabul acraaf, Ilahi subxana wa tacaala magacan buu ugu magac daray. Culimmada qeybo ka mid waxay dhahdaan suurat lmiiqaat, maalinta qiyaamaha bay ka sheekeynaysaana culuma ugu magac daray. Marka al acraaf waa sidaas, waa wax la wada arko oo dadkan inay u wada jeedaan, waana mowqifka maalinta qiyaamaha ah dadka ay istaagaan, acmaashooda wanaagsan iyo acmaashooda xun ay isla ekaadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaa masiirkooda noogama uusan sheekeenin, laakiin sunnada nebiga sal alla alay slam iyo axaadiisteenna waxaa ku cad in dadkaasu marka ugu dambeysa Allah subxaana wa tacaala uu geyn doono jannada oo halkaas ay geli doonaan, laakiin muddo hore bay halkaas joogi doonaan oo halkaas maarata ay taagnaan doonaan. Suuradda marka suurat alacraaf guud ahaan waxay ka sheekeynaysaa siraaca ama loolanka u dhexeeya wanaagga iyo khayrka, siraaca u dhexeeya xaqa iyo baatilka, loolanka u dhexeeya khayrka iyo sharta, loolanka u dhexeeya mu'miniinta iyo dadka gaalada ah, loolanka u dhexeeya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa qaata iyo dadka mushrikiinta ah. Suurad marka waa suurad qaabkaa u socota. Waxay ka soo bilaabaysaa marka bini aadamka Ilahi subxana wa tacaala markuu abuuray, loolankii dhex maray Nebi Aadan iyo Ibliis, ilaa inta qiyaamaha laga tagayo. Waxay kaloo suuraddan ayna baraysaa in qofka bini aadanka ah mar walba uu ahaado qof mowqif leh, qof position fiican istaaga, qof wixii la kulma oo ka hor yimaada noloshiisa dhinaca wanaagsan aada. Dadku waxay noqdaan markay xaalad la kulmaan ama situation la kulmaan, saddex qeyb bay biniaadanku u kala qaybsamaan. Kuwa dhinaca wanaagsan aada oo waxay qaataan mowqif positive ah ama mowqif iijaabi ah bay qaataan. Kuwana dhinaca khaldan bay aadaan oo dhinaca bidixday istaagaan, ama mowqif waxay qaataan salbi ah ama mowqif negative ah. Dadna meesha dhexe iska istaagaan, waxaa la yidhahdaa mantiqada oo ramaadiga ah, ama kalar waxay qaataan oo ciid ciidda u eg. Yacni dadkaas waa dad aan la akhrin karin, positionkooda lama yaqaan, wanaaggiina ma qaadanin, khayrkiina ma qaadanin, xumihiina ma aysan qaadanin, dhinaca wanaagsan ma aysan taageerin, dhinacii khaldanaana ma aysan taageerin, way iska aamuseen. Dhinaca kale dad waxaa jira markay khalad ay arkaan ama xumaato arkaan, xumaataha dadka ka reeba oo dhaha: "War waxaan waa khalad ee hala joojiyo." Kuwana xumaantaday taageeraan oo garab ay siiyaan, kuwana way iska aamusaan oo meel dhexe iska istaagaan. Kuwaas waa bulshada biniaadanka kuwa ugu badan, waa kuwa noocaasa. Badanaa waxaa laga yaabaa inta wanaagga wada inay noqdaan 5%, 2% dadka. Inta xumaha wadana ilaa iyo 5% meelahaas ay noqdaan. Inta u dhexayso 90% ama 80% ah, dad waxay iskaga badan yihiin meel dhex iska istaaga ama dameer dhaar raac iska noqda. Suuradda marka waxay ku leedahay mowqifkaaga ha cadaado, dhinaca positiveka mar walba raac, dhinaca wanaagga mar walba raac. Haddaad aragtid xumaan, xumaanta dadka ha ku taageerin ee wanaagga dadka ku taageer. Ka qabo dadka khaladka ku jira, weligaana ha noqonin qof khalad raaca ama qof ka aamusa. Suuradda marka Suuratul Acraaf bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda, qisooyinka iyo mawaadiicda iyo canaawinta kala duwan ay qaadanayso, ay ka hadlayso, runtii waxaan ka dhex dareemaynaa saddexdaas position dadka kala istaaga: wanaagga kuwa qaata iyo kuwa xumaanta qaata iyo kuwa meel dhexe iska istaaga. Meelo kala duwan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragta noogu tusaaleeyey Suuratul Acraaf gudaheeda. Tusaalaha koowaad Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noogu sheegay markuu ka hadlayay yowma alqiyaama, Alla uu ka sheekeeyey. Alla wuxuu yidhi dadka jannada galay: "Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa." Dadkii ahlu jannada ahaa markay jannada galaan oo ay jannada barwaaqadeedii dhadhamiyaan oo ay ku maaragtay nastaan oo ay ku barwaaqoobaan oo ku bulaalwan, bay waxay u dhawaaqayaan dadkii ahlu naarta ahaa. Markaase waxay leeyihiin: "An qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa." War idinkuna ma heshan? "Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Ahlu naar marka waxay leeyihiin: "Qaaluu nacam." Kuwa kaleeto oo asxaabu naar, dadka ahlu naarta ah, Ayagoo qaylinayo, qayladhaan bay jeedinayaan. Wanaadaa asxaabu annaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaa'i aw mima razaqakum Allah. Waxay leeyihin: war nala soo gaara, war biyaha iyo cabitaanka iyo khayraadka iyo barwaaqada Ilah idin siiyo wax naga siiya. Markaas waxay leeyihiin dadkii ahlu jannada ahaa: ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraan buu ka dhigay dadka gaalada ah inay jannada galaan. Kuwee wey kuwa gaalada ah? Alla wuu sifeeyey, wuxuu yidhi: aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciba wagarathum alxayaatu addunya falyawma nansaahum kama nasuu liqaa'a yowmihim hada wama kanuu biaayaatina yajxaduun. Yani waa kuwa diintooda ciyaar ka dhigtay iyo lahwi ka dhigtay, adduunka kuwa raacay weeye. Waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala aayadihiisa inkiray oo jaxdiyey oo diiday weeye. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ugu goodinaya: falyawma nansaahum kama nasuu liqaa'a yowmihim hada. Maanta waa ilaaweynaa, waxaa lagu ilaawayaa naartaas sida ayaga bay ugu ilaaweyn aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaas guruub marka waa laba guruubo warkooda cadya. Kuwo waxaa jira meel dhexe taagan oo asxaabulcaraaf la yidhahdo. Alla wuxuu leeyahay: wa baynahumaa xijaab. Naarta, jannada iyo naarta waxaa udhexeeya xijaab, meel dhexaa udhexaysa. Meeshaas culimadu waxay yidhahdaan ama waa buur ama waa bridge. Wa baynahumaa xijaab wa cala alacraafi rijaalun yacrifuuna kulan bisiimaahum. Waxaa halkaa jooga marka dad labada dhinacba yaqaan. Dadkii ahlu khayrkaana way yaqaanaan oo way la tacaamuli jireen oo way la dhaqmi jireen oo way yaqaanaan, qof qof bay u yaqaanaan. Dadka ahlu naartana way yaqaanaan oo khaladaadkooda iyo waxbay ka kala shaqaysteen. Wanaadow asxaaba aljannati an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. Kuwaasna waxaa la yidhahdaa asxaabu alacraaf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey markaas kadib qisooyinkii ambiyada, qisada Nebi Nuux calayhi salaam, kuwii rumeeyey iyo kuwii ku gaaloobay. Kadib wuxuu Allah subxana wa tacaala ka sheekeeyey reer Huud iyo siduu reer Huud maaragtay uu la tacaamulay, ummadiisa ula tacaamuleen. Kadib qowmu Saalix, kadib qowmu Luut, kadib Nebi Shucayb calayhi salaam iyo qoomkiisii. Kadib Ilaahi subxana wa tacaala si faahfaahsan buu wuxuu u dhexgalay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn iyo qisadii soo dhex martay iyo reer Bani Israa'iil, ayadoo mufasal ahoo aad u dheer. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey dadkii ahaa asxaabu sabt. Was'alhum can alqaryati alatii kanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca. Waa kuwa maaragtay reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, magaalay deganaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabay oo ku imtixaanayey in maalinta sabtida ah aysan samaysanin maaragtay kalluumaysi. Maalinta sabtida kalluun ha kalluumaysanin, cibaadaysta lagu yiri. Waayahay yidhaahdeen. Maalinkaas sabtida ah baa marka Ilahi subxana wa tacaala imtixaan asagoo ku imtixaanaya banaanka badda wuxuu keenaaba kalluunkii oo waaweyn oo muuqda oo xataa in lasoo dabto aan u baahnaynba. Alla marka wuxuu yidhi: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Magaaladii weydii oo badda ag deganayd. Id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca. Maalinta sabtida marka kalluunkii banaankaasuu yaallaa. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Nimankii markii muddo sidaa marka lagu imtixaanay bay waxay sameeyeen intay shabaag soo qaataan bay maalinka sabtida ah shabaagta badda ku tuurtaan, Axadda oo kaleeto bay la soo baxaan. Markaas waxay yidhahdaan: annagu dee sabtima annaga maaragtay kalluumaysanay, Axad iyo Isniin iyo maalmahaasaan kalluumaysanay. Ilah bay subxana wa tacala waxay isku dayayaan inay khiyaamaan. Kuwii marka wan wanaagsanaayo fiicfiicnaa way la hadleen oo waxay yidhahdeen: war waxaa iska daaya, war Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay shareecadiisa qaata, war Ilaahay subxana wa tacaala yuusan maaragtay idin halaagin. Allah markuu ka hadlaya kuwaa wuxuu ka yidhi: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowma illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Waxay yidhahdeen kuwaa dadka marka wanaagga farayay: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum. Yani xilka Ilahi subxana wa tacaala uuna saaray inaan iska rogno, cudurdaar inuu Ilahi subxana wa tacaala agtiisa ay noogu noqoto, iyo walacalahum yattaquun, in ayaga ku waantoomaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu qalbigooda diinta kusoo laabo. Labadaas sababood baan dadkan u faraynaa wanaagga, munkarka uga reebaynaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka Labadaas qolyo iyo meelahay ku kala dambeeyeen wuu ka sheekeeyey. Labadooda iyo meelahay ay ku kala dambeeyeen buu Ilahi subxana wa tacala ka kala hadlay. Kuwii marka Ilahi subxana wa tacala amarkiisii diiday, Alla wuxuu yidhi: falama nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwii wanwanaagsanaana waa la badbaadiyey, kuwii xumaana Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu halaagay, waa uu cadaabay. Kuwa marka waxaa jiray saddexaad oo meel dhexe joogay, kuwaana aan ku jirin, kuwaana aan ku jirin, oo iska aamusnaa oo mowqif dhexe istaagay ama mantiqo waxay istaageen ramaadi ah, kalar aanan loo jeedin, shib weeye. Kuwii xumaana ma raacin, kuwii wanaagsanaana ma raacin. Kuwa Ilaahi subxana wa tacala iyagana waa uu ka aamusay, sida asxaabulacraafba een looga aamusay. Qaabkaasi marka suuraddu ay u soconaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala suuradda marka wuxuu ku bilaabay alif laam miim saad. Waa suuradaha ku bilaabma xuruufta loo yaqaano xuruuf almuqaaca ama alxuruuf almutaqatica, xuruufta macnahooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu la keliyoobay. Alif laam miim, alif laam ra, alif laam miim ra, qaaf iyo saad iyo suuradaha lamidka ah. Suuradda marka alif laam miim saad bay ka bilaabmataa. Xuruufaha marka saadka ka bilaabma qur-aanka waa saddex: waa suuratu Alacraaf oo alif laam miim saad, iyo suuratu Maryam kaaf haa yaa cayn saad, iyo suuratu Saad oo saad ka bilaabmata. Saddexdoodaasba saadka ka bilaabma. Waxyaalaha cajiibka ah, Ilaahi subxana wa tacaala aayadaha ku xiga wuxuu ku soo daray dikri oo qur'aanka ah, oo Ilahi subxana wa tacaala in la xasuusto ah, oo Ilahi subxana wa tacaala in qur-aankiisa lagu maaragtay xirnaado, lagu tadaburo ah dikri. Allah subxana wa taala suurat Alcaraf marka wuxuu yidhi: kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Suuratu Kaafna, suuratu Maryamna, Allah wuxuu yidhi subxana wa tacaala: kaaf haa yaa cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Suuratu Saadna saad waalqur'aani di dikr. Marka waxaa mudda inay cilaaqo leedahay saad iyo dikrigaba, yani in Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa lagu tadaburo, oo Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa lagu xirnaado, oo Ilahi subxana wa tacala la xasuusnaado baa mudda inay ku wareegayaan. Kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala kownka iyo aadanaha iyo abuuristiisu maaragtay suuradda ku bilaabay. Waa qadiyadda ugu horeysa: walaqad khalaqnaakum ثuma sawarnaakum ثuma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Allah subxana wa tacala wuxuu leey: waan idin abuurnay oo Nebi Aadam baan sawirnay, muuqaal biniaadantan waan u yeelnay. Markii neefta lagu abuurana, Ilahi subxana wa tacala malaa'igtu ku yidhi: u sujuuda. Malaa'igtu ay u wada sujuuday, Ibliis mooye. Kadib Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey Ibliis iyo suu u diiday in maaragtay malaa'igta uu la sujuudo, in Ilahi subxana wa tacala uu ka soo saaray malakuutkiisa, banaanka la keenay, oo la yidhi ilaa yowm alqiyaama waxaa ahaanaysaa mid maaragta raxmadda Ilaahay laga eriyey oo rajiim ah. Iyo Ilahi subxana wa tacaala ballantii uu la galay oo uu leeyahay: la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Kadib Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: ka bax, ukhruj minha mad'uuman mad'uuman madxuura laman tabicaka minhum laamla'ana jahannama minkum ajmaciin. Kadib Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay Nebi Aadan iyo zawjadiisa: wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa min xaythu shi'tumaa walaa taqraba hadihi shajara. Inuu Ilahi subxana wa tacala u amray inay jannada ku jiraan, ay halkaa deganaadaan, ay shaydaan iska ilaaliyaan. Shaydaan inuu marka uu waswaasiyey oo uu waxyaalihii Ilahi subxana wa tacaala uu ka dhigay mamnuuc inaysan taabanin ayuu jeclaysiiyey. Kadibna Ilahi subxaana wa tacaala Nebi Aadan iyo Xawaa jannaduu ka soo dejiyey. Qaala hbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Kadib Ilaahi subxana wa tacaala qayladhaan ayuu wuxuu u sameeyey aadanaha: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha, yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaan. Aayad saddexaadna waxa weye: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu. Waa aayadaha Ilahi subxana wa tacaala bini aadamka uu kula hadlayo: yaa bani aadama ima ya'tiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati. Afartaas aayadoodba oo yaa bani aadama ah suurat Alcaraaf bay ku jiraan.
Hal aayad kalaa jirto Suuratu Yaasiin ku jirta: alam achada ilaykum ya bani aadam anlaa tacbudu shaytaan. Afartoodaasba waxay ku wareegayaan in Ilaahi subxana wa tacaala bani aadamka uu kula hadlay, uu kula taliyey, uu ugu dardaarmay, uu amray inay labistaan oo ay is asturaan oo ay xishoodaan, khaasatan markay masaajida aadayaan ay labiskooda ugu fiican ay qaataan. Afarta aayadoodba waxay ku wareegayaan assitru, in qofka biniaadamka uu is asturo, uu xishoodo, labiskiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yiri qaado uu qaato, dadka kaleeto uu jirkiisa uu ka qarsado. Waxaa soo hosgalaya xishoodkii iyo taqwada Ilaahay subxana wa tacala, qofka inuu isku ilaaliyo, intaba way soo hosgelaysaa. Allah subxana wa tacala markuu yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, yacni quruxdiina qaata oo labista markaa masaajidada aadaysaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy wax walba oo wanaagsan oo tayibaad ah xalaal ba idin tahay. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ka sheekeeyey waxyaalaha uu biniaadanka uu baneeyey inay tahay wax walba oo wanaagsan oo tayibaadka, waxyaalaha la cuno, waxa la cabo, waxa lagu labisto, altayibaatu min azawaaj, waxyaalaha wan wanaagsan oo la guursado rag iyo dumarba, altayibaatu min almaskan, meel wanaagsan in la dego, wax wanaagsan in la raaco, rukuub laga dhigto gawaarida iyo fardaha iyo la isticmaalo. Intaasba Ilaahi subxaana wa tacaala aadanaha waa uu u baneeyey. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Markuu ka sheekeynaya Ilahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamedna wuu leeyahay aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Nabi Maxamed iyo tilmaamihiisa, wayuxilu lahum altayibaat, waxa wanaagsanna xalaal buu uga dhigaa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wax walba oo xunna wuu ka manciyaa, wax walba xun oo labiska ah, wax walba xun oo maaragtay wax la caba ah, khamrada iyo daraagiska iyo sigaarka iyo jaadka iyo waxaas buu soo hosgelayaan, khabaa'ithay soo hosgelayaan. Oo waxyaalaha Nebi Maxamed tilmaamihiisay ka mid tahay in bini aadamka wax wanaagsanna uu faro, wixii xunna uu ka reebo. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey maalinta qiyaamaha iyo maaragtay bini aadanka inuu maaragtay oo Alle uu ku kala xukumayo, wixii wanaagsanaana uu jannada lagu abaalmarinayo, ciddii inxiraaf ay ku dhacday iyo shirki ku dhacna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar uu ku maaragtay ciqaabayo. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu galay inuu ka sheekeeyo aadanaha iyo sida tawxiidka ay u kala qaateen. Waxaan la socnaa Qur-aanka labadii suuradood isku xigaba munaasabaad baa ka dhexeeya, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aal Cimraan. Waan sanadka hore kasoo sheekeennay manhajka rabbaaniga ah oo Alla subxana wa tacaala uu ugu talagalay in dhulka lagu dhaqo buu Ilah subxana wa taala kaga sheekeeyey. Suuratu Nisaa iyo Suuratu Lmaa'ida waxay dhammaystir u yihiin labadii suurada ka horeeyey. Suuratu Ancaam iyo Suuratu Lacraafna waxay ku wareegayaan towxiidka, xaqa iyo baatilkay ka sheekeynayaan. Suuratu Lancaam marka waaba towxiidka laftiisii bay dadka baraysaa, Ilaahay subxana wa tacaala bay waxdaaniyadiisa ku baraysaa, Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisay ku baraysaa, waa Suuratu Lancaam. Suuratu Lacraafna aadanaha iyo towxiidka meesha isla soo mareen, taariikhda ay isla soo mareen, Nebi Aadan ka soo bilow, Nebi Nuux, ilaa iyo waqtiyadan hadda aan nool nahay, ilaa yowm alqiyaama, aadanaha iyo towxiidka taariikhda u dhexaysay ka sheekeynaysaa. Marka Suuratul Ancaamna waa towxiidka laftiisii bayna baraysaa, Suuratul Acraafna biniaadanka iyo towxiidka cilaaqada u dhexaysay ka sheekeynaysaa. Marka Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Saalax iyo Nebi Huud iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Luut bay si kooban suuradda uga sheekeynaysaa. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisu aad Ilah subxana wa tacala uga sheekeeyey, maadaama ay Nebi Maxamed isku dhowaayeen, taariikh dheerna ay lahaayeen. Ninkii Fircoon ahaa iyo adduunka ugu kibirka badnaana Alla subxana wa tacaala uu u soo diray. Mowqifkii marka dhex maray dadkii saxarada ahaa iyo maaragtay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn buu Ilaahay ka sheekeeyey. Dadkii marka Fircawn ciidankiisii ahaa oo saxarada ahaa oo dadka u leyn jiray oo dadka u xiri jiray oo cadaabi jiray, markay Nebi Muuse dhegeysteen diintiisii iyo kitaabkii Towraad ahaa, way ku qanceen waana ay rumeeyeen. Markay rumeeyeen baa Fircoon marka u dhaartay oo wuxuu ku yidhi: "La uqaicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin uma la usalibanakum ajmaciin." Gacmaha iyo lugahan isdhaaf idin goonaya, meelna waa idinku salbinaya, waa idinku xirxiraya, waana idin cadaabaya, waxbana idinka reebi maayo. Nimankii waxaa weeye sanado lasoo shaqaysanayay Fircawn.
Markay qanceen oo ku qanceen diintii Nabi Muuse calayhi salaam, uu saasna ugu dhaartay, mowqifkooda dhegeyso ay qaateen. Mili'na maysan dhihin, mana aysan warwareegin, warkooda way caddaysteen. Waxay yidhahdeen: "Qaaluu inna ilaa rabbina munqalibuun." Annagu mar walba qiyaamaan aadaynaa, Ilaah baan subxaanahu wa tacala xaggiisa aadaynaa. Wamaa tanqimu mina, adiga nagu ciqaabi maysid, oo waxaa noo dhibaateynaysaa waxaa weeye ilaa an aamanaa biaayaati rabbina lama jaa'atna, inaan qaadanay aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala markay noo yimaadeen. Way ducaysteen oo Ilaahay subxana wa tacaala bay baryeen: "Rabbanaa afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin." وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ Wuxuu yidhi: "Qaala sanuqatilu abnaa'ahum", ciyaalkoodaan dilaynaa, "wanastaxyii nisaa'ahum", dumarkaan u reebaynaa, raggaan ka dilaynaa, "wa inaa fawqahum qaahiruun. Nabi Muuse marka u yimaadeen oo la hadleen, ay u cabdeen oo yidhahdeen: "Muusow, uudiinaa min qabli an ta'tiyana, intaada adigu aadan noo imaana waana la dhibaateeye, wa min bacdi maa ji'tanaana waana la dhibaateeye." Nabi Muuse muxuu ugu jawaabay? Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum. Alla subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay, waxaa dhici karto suurtagal ah, wayba dhici doontaaye, in Ilaahi subxana wa tacaala uu halaago cadowgiina oo Fircawn iyo qoomkiisa uu halaago, wayastakhlifakum fi lardi, idinkana dhulka uu khilaafo idinkaga dhigo, mas-uul idinkaga dhigo, awoodda idinka uu idin siiyo. Markaas kadib fayandura kayfa tacmaluun, Alla uu fiiriyo sida maaragtay aad samayn doontaan. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey aadanaha iyo abuuristiisa ugu horeysay oo ah fitrada. Ilahay biniaadamka markuu abuuray wuxuu ku abuuray waxa loo yaqaano fitra ama barnaamij ama program biniaadamka ku abuuran, fitra ama damiirkiisa. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Alla subxana wa tacala markuu Nebi Aadan abuuray dhabarkiisuu masaxay, markaasuu biniaadamkii duriyadiisa oo ilaa yowm alqiyaama dhalan doona buu Alla subxaanahu wa tacaala la khitaabay, ruuxdooduu la khitaabay. Xadiidkii xasanka ahaa baa u daliila uu Alla subxaanahu wa tacaala uu biniaadamka la hadlay, uu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" War Rabbigiin soo ma ahin? Kulli maxay yidhaahdeen? Qaaluu balaa shahidnaa an taquula yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin. Maxaa saas laydin weydiiyey? Maxaa saas laydinkugu markhaati geliyey in maalinta qiyaama eedan inkirin? Aw taquluu inamaa ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyatan min bacdihim. Marka xadiidkii nabiga sal lay slam uu ka sheekeeyey wuxuu ku daray nabiga sal ly slam markii Alla subxana wa tacaala uu biniaadanka uu la hadlay, qof kasta Alla subxana wa tacaala wuxuu ku suureeyey sidii iftiin ama nuur ama nal oo kale. Kulli marka nalalkooda way sisinaayeen, hal nal oo aad u iftiimayaa jiray. Markaasuu Nabi Aadan calayhi salaam Alla wuxuu ku yidhi: "Yaa Allah, nalkaan ifaaya muxuu yahay aadka u ifaaya?" Markaasuu Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: Waa duriyadaada nin ka mid ahoo Daawuud la yidhaahdo oo reer Bani Israa'iil ka soo bixi doonaa, waa Nebi Daawud calayhi salaam. Markaasuu Nebi Aadan wuxuu ku yidhi: "Yaa Allah, intee sanuu ku dhiman doonaa Daa'uud calayhi salaam?" Xadiidkaa ka sheekeynaya. Markaasu Alle wuxuu yidhi: 60 sano. Nebi Aadanna wuxuu ku geeriyoonayey 1000 sano. Markaasuu yidhi: "Ya Allah, cumrigiisu wuu yaryahay, 40 sano aniga iiga qaado, ugu dar wiilkayga Daawuuda." Ilahi subxana wa tacaala marka cumrigii Nebi Daawuud wuxuu ka dhigay 100 sano. Nebi Daawuud marka wuxuu ku dhintay 100, meeshuu ku dhiman lahaa 40 sano. Laakiin waxaa laga soo gooyey Nebi Aadan calayhi salaam. Nebi Aadan markuu marka 940 sano noolaa oo xilligiisii dhammaatay kunkii sana, ilan waxaa laga gooyey 40 sano, laga gooyey 960 sano baa layidhi: "Nebi Aadanow, waktigaaga waa u dhammaaday, hadda geeridaada baa taagan." "Yaa Allah, waxaa ii dhiman 40 sano." Ilahi wuxuu yidhi: "Oosotaa wiilkaagii Daawuudaha aa siisay?" Nebi Aadan wuxuu yidhi: "Ma xasuusto meeshaan ku siiye." Markaasuu Alla subxana wa tacaala wuxuu ugu daray 40kiisan sanana ugu daray, 1000 sanaa la gaarsiiyey Nebi Daawuud. Waayo nebiyadu waxaalaa khaaska la leeyihiin waxaa ka mid ah in markuu nebi walba geeriyoon rabo, Alla subxaana wa tacaala uu malag u soo diro oo loo sheego, loo waxyoodo geeridiis inay soo dhowdahay, la doorgeliyo inuu geeriyoonayo, inuu dhinto. Waxyaalaha nebiyada ay khaaska la leeyihiin waxaa ka mid ah nebi walba meeshuu ku geeriyoodo in lagu aaso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ay ambiyada Ilaahay khaaska la leeyihiin, nebiyada inaan la dhaxlin waxa ay ka tagaan oo xoolo ah, sadaqa looga dhigaa markaa dadka nool oo muslimiinta ah. Fitrada marka waa Ilaahay subxana wa tacaala wax biniaadanka uu ku abuuray Oo ma aragtay fitradiisa khaaliska ah, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, fitrada noocaasa culimmada waxay yidhahdaan yowma alqiyaama qof kasta oo bini aadana waa lagu xisaabayaa fitradaas, ama muslim ahow ama muslim ha noqonin. Xataa hadduu qofka gaal yahay, waxaa lagu xisaabayaa fitrada guud oo Ilahi subxana wa tacaala ku abuuray. Maxaa fitrada ka mid ah? Cadaaladda oo kale, inuu qofka bini aadanka mar walba uu cadaalad sameeyo, dulmiga uu ka tago, waa fitra Ilaahay subxana wa tacaala bini aadanku ku abuuray, muslim ahow ama muslim ha ahaanin. Haddaadan marka cadaalad samaynin, qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Dulmi haddaad samaysid, qiyaamaha waa lagu weydiinaya. In bini aadanka dhiigooda aan la daadinin oo kale, inaadan qofna dilin, fitrada Ilahi subxana wa tacaala uu bini aadanka ku abuuray ka mid tahay. Run in la sheego, bini aadanka fitrada Ilahi subxana wa taala uu ku abuuray ka mid tahay. Waxyaalaha qiyamka iyo akhlaaqiyaadka, naxariista, intoodaas oo dhan waa fitray tahay. Haddii marka qofka uu waxaas ku khaldamo, Ilahi subxana wa tacala wuu ku cadaabaya. Ma loo soo deliishanaya marka wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa suuradda Suurat Alacraaf ah. Taariikhda aadanaha bilowgeedii ilaa dhammaadkeeda ka sheekeynaysaa. Waxay maaragtay noo soo bandhigaysaa taariikh aada u ballaaran, xag juqraafi ahaan iyo xag zaman ahaanba aada u dheer. Waxayna ka sheekeysay dad badan oo aadanaha ka mid a inay inxiraaf uu ku dhacay ama ay khaldameen ama shaydaan ay raaceen. Markaan fiirino sababaha keena inuu aadanaha uu inxiraaf ku dhaco ama uu khaldamo ama uu maaragtay rususha uu inkiro oo kale, ama tawxiidka Ilaahi subxana wa tacaala uusan qaadanin, maxaa sababaya? Taasaan insha Allahu tacala kusoo gabagabaynaynaa. Qur'aanka markaad marka Suurat Alacraaf aad dib u fiirisid, qiso kasta oo Ilahi subxana wa tacaala uu ka sheekeynayo waxay ku wareegaysaa asbaabyo dhowr ah. Haddaan afar ka mid aan ka soo qaadano, midda ugu horeysa, sababta koowaad ama reasonka koowaad oo aadanaha inay khaldamaan ama inxiraaf uu ku dhaco ama dulmi ay sameeyaan keenaysa waxaa weeye kibirka. Kibirka Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu kusoo qaatay Nebi Aadan iyo Ibliis calayhi salaam. Markuu ka sheekeynayo Ibliis lagu yidhi u sujuud Nebi Aadan, wuu diiday. Sababtu u diidan waxay kibir, oo wuxuu yidhi: "Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anaa ka laandheeraysan," buu yidhi. Qabyaalad buu isticmaalay iyo cunsuriyad iyo inuu ka laandheeraysan yahay Nebi Aadan. Mana uusan fiirin cidda amarka bixisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Alla marka muxuu ku yidhi? Qaala fahbit minha famaa yakunu laka an tatakabara fiiha. Ma ahan yani loogama baahna inaad malakuutka Ilaahay subxana wa tacaala iyo jannada aad kibir la timaadid. Markuu Ilahay subxana wa tacaala ka sheekeynayo asxaab annaari, qaaluu ma aghnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun. Sababaha yacni naarta laydin geeyey waa maxay? Kibirkii aad la timaadeen. Wad adugu ilaa suuradda aad ka dhammaysid waxaa soconaya maaragtay kibirka, istikbaarka. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Yani aayadaha Ilahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay ma ku hanuuniyo kuwa kibirka badan. Sababta labaad waxaa la mid ah shaytaanka iyo waswaaskiisa iyo suu dadka u waswaasiyo. Fawaswasa lahum ashaytaanu canha faakhrajahuma mima kana fiih. Sababta saddexaad waxaa weeye fitanta iyo xubu dunya, qofku inuu adduunka uu jeclaysto. Alla subxana wa tacala waa markuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba. Yani qofka adduunyo inuu ku gato maarata diintiisii iyo mabaadi'diisii iyo qiyamkiisii, akhlaaqiyaadkiisii, diinta Ilahi subxana wa tacaala inuu shilimaad ku maarata gato. Hadda caalamka markaa fiirisid waad arkaysaa dad dhaqanka noocaasa, diintiisii wuxuu uga baxayaa baasaboor yar uu qaato ama jinsiyad yar uu meel ka helo ama dhaqaalo. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku dilo lacag yar inuu ku dilaa dhici karta, mabaadi'diisiiba inuu ku bedeshto dhaqaalo yar baa dhici karta. Midda saddexaad waxaa weeye waa mid dadka weliba ahlul cilmiga iyo khaas u ah oo ah qofka inuu hawadiisa raaco, inuu qofka noqdo culamaa salaatiin, yani boqorkiisa ama madaxweynihiisa ama maaragtay ama dowladdaas qofka mas'uulka ka ah, inuu qofkii uu amarka uu siiyo oo wax walba uu maaragtay uga tanaasulo, khayrkiisii iyo diintiisii iyo culimonimadiisii dhan inuu u gato maaragtay boqortooyadiisii iyo madaxtooyadiisii iyo diintiisa uu maaragtay uu ku gato. Allah subxana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Nin wuxuu ahaa caalim ah oo reer Bani Israa'iila oo sheekh ah. Suu caalim uu ahaa buu hal mar maaragtay hawadiisii raacay, diintii o dhan buu ka dhex baxay, halkaasuu aaday.
Diintiibu wuxuu ka raacay fitan iyo hawadiisa iyo wuu ka raacday. Caalamka hadda aan ku noolnahay aad baad u arkaysaa dad culimo ah ama maaragtay ahludiin ah ama lagu yaqaanay mawaaqif fiican lagu yaqaanay oo hal mar diintoodii iyo mawaaqiftoodii ka dhex baxay, noqday culamaa usalaatiin noqday, ama fatwada hadba waxay u qorayaan sida madaxweynahooda hadba uu jecel yahay. Waxaa ka mid ah qofka inuu yidhaahdo aabahay iyo awowgay iyo faamilkayga iyo qabiilkaygan sidaa ka soo gaaray. Markii la weydiiyey dadkii maaragtay shaydaanka raac, war maxaa saas idinku kalifay, maxaa fawaaxishta u samaynaysaan? Wajadnaa calayha aabaa'ana, abka ab, awowo ka awow inaga soo gaarta. Waxaa ka mid ah sababaha dadka ay khaladka u galaan aliftiraau cala Allah, inay Ilahi subxana wa tacala ay ku been abuurtaan, Ilaah baa sidaa yiri oo kaleeto, wallahu amaranaa biha. Alla aayadda kale wuxuu ku yidhi taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ilahi subxana wa tacaala ma waxaydan aqoonin miyaad ka sheegaysaan? Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxay ka mid tahay asbaabaha keena inuu qofka aadanaha inxiraaf ku dhaco ama uu gaaloobo ama shirki uu la yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo khatimay suuradda xal maxaa ah, maxaa aan khaladaadka uga bixi karnaa, maxaan shirkiga uga bixi karnaa, maxaan inxiraafaadka uga bixi karnaa, maxaan shubahaadka uga bixi karnaa, oo Ilahi subxana wa tacaala uu ka soo sheekeeyey suuradda oo dhan. Ilaahay wuxuu xal nooga dhigay afar qodob keliya baan ka soo qaadanaya. Qodobkaad waxa weeye waa Qur'aankan kariimka ah inuu qofka muslimka uu qabsado, uu ku dhego, uu ku fara adeego, uu akhristo, uu ku tadabburo, tacaalimtiisa uu qaato, uu asaga uu ka dhigto nibraas, uu ka dhigto hudan iyo raxma uu ka dhigto iyo shifaaan uu ka dhigto. Allah subxana wa tacala wuu ku bilaabay alif laam miim saad kitaabun unzila ilayk. Kan waa Qur'aan, ku dheg. Yani ha dareemin markii aad maarata Qur'aanka akhrinaysid ama aad fasiraysid ama aad maarata xishood ha dareemin. Falaa yakun fii sadrika xarajun minh. Taas waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ku faano islaamnimadiisa, inuu ku faano identitygiisa, inuu ku faano dadnimadiisa. Gabadha muslimadda xijaabkeeda inay ku faanto, inaysan xishood dareemin. Qur-aanka marka akhrinaysid inaadan xishood dareemin. Alla wuxuu yidhi walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Yani waxaan u keennay aadanaha Qur'aan, kitaab baan u keennay oo cadcad. Aayad kale alle wuxuu ku yidhi suurat Alacraaf ina waliyiya Allahu aladii nazala alkitaab. Weligaygu waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur'aanka soo dejiyey, wa huwa yatawala asaalixiin. Alla wuxuu kaloo yidhi waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Qodobka labaad oo kibirka looga hortegi karo oo asagana sabab ah aan soo sheegnay waxaa weeye Ilahi subxana wa tacaala meesha ugu dambaysu suuradda kaga hadlay kibirkuu ku bilaabay, kibirkan Ilahi subxana wa tacaala wuu kusoo khatimay, oo waxay tahay qofka inuu kibirka iska daayo, Ilahi subxana wa tacaala u tadaruco, Ilahi subxaana wa tacaala uu isku duleeyo, Ilahi subxaanahu wa tacaala uu maarata u khuduuco, Ilahi subxana wa tacaala Qur'aankiisana uu ku tadabburo. Alla wuxuu yidhi ina aladiina cinda rabbika, culamadu waxay yidhahdeen malaa'igta, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, ma iska weyneeyaan mana iska kibriyaan Ilahi subxana wa tacaala inay caabudaan. Wayusabixuunahu, Ilahi subxana wa tacala bay u tasbiixsadaan, walahu yasjuduun, Ilaah bayna u sujuudaan. Waxaa cajiib ah suuradda Ilahi subxana wa taala wuxuu ku khatimay sujuud buu ku khatimay, waana suuradda ugu horeysa Qur-aanka oo ku jirto sujuud ay ku jirto. 14 suurad meelahaas weeye, 14 sajida meelahaas weeye. Suuradda ugu horeysa ee sajida ku jirta Qur-aanka waa Suurat Alacraaf. Waxayna xal u tahay kibirka, leanna qofka biniadamka markuu sujuudiisa madaxiisa uu dhulka dhigo, waa madaxa waxaa la yidhahdaa meesha ugu sharafta badan oo qofka biniadamka uu leeyahay, oo kibirkiisa iyo cizadiisa iyo cizatu nafsigiisa iyo sharaftiisba ay ku jirto. Mar haddaa halkaa dhulka aad dhigto marka aad sujuudid, Ilaah baa subxaana wa tacaala isku dullaysay, tadallul baa u samaysay, Ilaah baa subxaana wa tacaala u khuduucday, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala waxaad u noqotay cabdun min cibaadihi. Waxay ka mid tahay marka xuluusha Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay. Waxaa kaloo xuluusha ka mid ah inuu qofka Ilaahay subxana wa tacaala mar walba uu xuso. Wadkur rabbika fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal. Ilah subxana wa tacaala dikrigiisa ina afka ku haysid si hoose, si maarata babliga inaad maarata Ilahi subxana wa tacaala u xustid. Ugu dambeyntii waxaa ka mid ah xuluusha qofka muslimka inuusan noqonin qof mahsan. Walaa takun min alghaafiliin, ha noqonin qof khafle ay haysato, mahsan, caalamku uu ku dhex jiro aan la soconin, xaaladda la marayo aanan ogeyn. Waa inuu qofka muslimka marka uu ahaadaa almu'minu alkayisu alfatin. Qofka mu'minka waa qof caqli badan, Fakaraya, waaqicuu joogo garan kara, duruufaha uu ku nool yahay garan kara, uusan noqon qofku yani qof mar walba xabadka iska furto uu yirahdo anaa waxaas u banbaxaya. Waaqic hadda aan ku jirna waa waaqic aad runtii u adag, dadka muslimiintana laga gacan sarreeyo, muslimiinta ay baahsan yihiin, weliba dadkeena Soomaalida aan noqonay ummad maaragtay masaa'ib badan iyo duruufo badan maaragtay ay qabsatay. Haddana cuduradii caalamka hadda maalmaha ugu dambeysa wareeriyey, cudurkan la yirahdo corona iyo fayraskaas ayaa iska jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta meel joogaanba ha ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta meel joogaanba ha sharfo. Dhibkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ha ka dulqaado. Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Qur'aanka inuu nooga dhigo shifaa iyo hudan iyo raxmatan iyo inaan ku hanuuno. Noqo qof mowqif leh weligaa, waxaa ahaataa qof positive ah, waxaa taageertaa dadka wan wanaagsan, wixii xunna mar walba ka soo horjeeso, garabna ha siinin. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.